Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade, halka waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Jimcaha, 2da bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee warka subax ee Jimcahana ku daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya beesha caalamka oo Sabtida qabanaysa kulan madaxda Soomaalida ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Haddii kulankaasi uu suurtageli waayna, waxay beesha caalamka lagu wadaa inay ku dhaqaaqdo qorsho labaad oo ay ku fargelinayso arrimaha doorashada dalka. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, oo la geynayo deegaano ka tirsan Muduga, gaar ahaana deegaanada Puntland iyo Galmudug ay ka arrimiyaan. Haddaba maxay tahay sababta? Kooxa hubaysanna waxay dil ugu geysteen gobolka Gedo nabadoon caan ka ahaa gobolkaasi. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay walxaha qarxa iyo rag loo haysto in qaraxyo badan ay fulin rabeen. Haddaba raggaasi tiradooda iyo sidoo kale goobta lagu soo qabto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka. Haddee tahay markii ku horeysa noo soo booqato, fadlan subscribe saara channelka YouTube-ka Xulashada Wararka. Waxaan sidoo kale ku xusuusinaya in muuqaalka la gareyso, gambaleelkan aad furato, si xogaha halkan aan soo gelino waqti weliba aad ula socotay. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa beesha caalamka ayaa maalinimada Sabtida waxay qabanaysaa kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Kulankan waxaa lagu wadaa in madaxda Soomaaliyeed ay isku horfadhiistaan, islamarkaana ay kaga hadlaan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu daba socdaa baaqi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa in si deg deg ah looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo isugu keenaysa hogaamiyaasha Soomaalida kadib markii ay fashilmeen dadaaladii socday ee madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda ahaa in si wadajir ah ay shir looga wada qaybgalo. Shirka Sabtida ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro arrimaha ka hadalka u baahan, waxaana shirkaas uu noqonayaa mid aan rasmi ahayn oo xubnaha beesha caalamku ay wadaan in markaana doorkooda isu keenida labada dhinac ay qaataan, kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay la kulmeen ra-iisul wasaare Roblana ay kulan la qaateen toddobaadkan. Tan iyo xalay waxaa socday cadaadis xoogan oo labada dhinac la saaraya, waxaana shirka Sabtida la filayaa in beesha caalamku goobjoog ka noqoto, islamarkaana shirkaasi looga hadlo ajandaha shirka weyn iyo qodobada ka doodista u baahan ee laysku hayo, maadaama hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland cabasho badan ay ka qabaan qodobo dhowr ah oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan, islamarkaana la fahansan yahay in howsha doorashada ay intan soo gaartay muranka la xiriira dhinacyada ka imaanaya. Ilo ku dhow Xalana ayaa sheegaya in toddobaadkan uu kulanka qabsoomi waaye, madaxdana isku hor fadhiisan waayaan, ay ku dhaqaaqayso qorshe labaad oo beesha caalamka u qorsoona, kaas oo la sheegayay in ismariwaaga taagan soo faragelin doonto howsha doorashadana ay ka qeyb noqon doonto. Tani waxa ay noqonaysaa mid dowladda federaalk Soomaaliya si aada kaga careysiiso, maadaama hore ay kaga digtay in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka. Dowlado badan ayaana arrinkaasi ku taageera oo Shiinaha ka mid ah, qirayna in Soomaaliya ay tahay waddan madax banaan, islamarkaana aan la faragelin karin arrimaha gudaha dalka. Beesha caalamka oo dooneysa in howsha dalka ay faramaroojiso maadaama dano dheeraad ah ay kaga jiraan, islamarkaana dowladdu cadaadis badan saarto, ayaana la ogeyn dowladdu doorkeeda kaga aadan doorashooyinka socda sida ay noqon doonaan haddii beesha caalamku howshu si aada usoo farageliso. Balse dowladda Soomaaliya ayay noqonaysaa in go-aana dhaqsi leh ay ka qaabato arrinkaasi. Baaqi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ahaa in doorasho la qabto iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qodobada laysku hayay ku saabsan hanaanka doorashada waxaa ka mid ah dhismaha guddiga maamulka doorashada oo muran badan uu ka taagan yahay, xulista xubnaha guddiga Somaliland ee xiisada ka taagan gobolka Gedo oo xadla leh dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in Soomaaliya lagu hayo faragelin shisheeye, inkastoo ay magacaabin wadamadaas, haddana digniin ayay u dirtay, taas oo beesha caalamku warcad u ah, islamarkaana ay qorshahaasi ugu dhaqaaqi karin haddii shir laysku horfadhiisan waayo Sabtida. Baaqii labaad ee Qaramada Midoobay kasoo baxa ayuu ahaa kii ugu dambeeyey. Sidoo kale 12-kii Maarso ayay golahaasi dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ka dalbadeen inay qabtaan doorashooyin xor ah, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo, islamarkaana labada ogol yahay, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar bilaa dib u dhac la-aan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo ay geediso deegaano ka tirsan gobolka Muduga.
Saraakiil ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Gorgor loo yaqaano ayaa sheegay in maalmaha soo socda ciidamo ka tirsan Gorgor la geyn doono qeybo kamid ah gobolka Gedo. Ciidankan iyo gaadiidkooda ayaa la qorsheeyay la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan u dhow Goldogob. Deegaanada ciidamada la geyn doono ayaa ka tirsan Galmudug, hase yeeshee waxaa laga yaabaa in ay u durqaan dhinaca Puntland. Ilo ku dhow dhinaca amniga waxa ay sheegeen in Mudug qeybo kamid ah ciidamada la geynayo si culeys loo saaro Puntland, laguna cabsi geliyo in go-aanada qaldan ee doorashooyinka iyo sidoo kale madax adeega Saciidani lagu soo dumiyo. Jabiga ayaa laga yaabaa inuu isbedelo, islamarkaana meesha ay noqoto goob colaadeed, maadaama gobolkaasi dadka ku nool in badan colaada si aaday u yaqaaniin, islamarkaana ciidanka Gorgor baqdinta ay ka qabaan ay isku bedesho midda sii horisa colaada gobolka ka jirta. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin warkan sida aadka loo hadalhayo ee ku aadan ciidamada Gorgor la geynayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gobolka Mudug oo la ogyahay inuu hoos tago maamulada Puntland iyo Galmudug oo laba qeyb u kala go-aan ayaa markaan dowladdu la sheegay inay geynayso ciidanka Gorgor. Ciidamadan Gorgor loo yaqaanay Turkigu ay tababartay waa ciidamada loogu cabsi badan yahay Soomaaliya marka laga soo tago Haram Cad, waana ciidamo aada u hubeysan, tababar buuxana qaba. Howlgalkii loo dirana kuma soo fashilmaan ilaa iyo guul ay ka keenaan. Puntland dhowaan waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in colaad ay ka horinayso deegaano kamid ah maamulkaasi, iyadoo sheegtay inay kicinayso shacabka, islamarkaana odayaal lacag la siiyey. Balse hadalkaas ayaa noqday mid qoraal oo keliya, islamarkaana aan wax caddeyn buuxda loo heynin oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya lacago ku bixinayso burburinta maamulka dhisan ee Puntland oo inta badan dadka Soomaaliyeed u yaqaaniin hooyada federaalk Soomaaliya. Markaan eegno Beled Xaawo, nabadoon caan ka ahaa degmadaasi ayaa la dilay. Wararka laga helaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan koox hubeysan ay toogasho ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi Diiriye. Nabadoonka la dilay ayaa si aada looga yaqaanay degmada Beled Xaawo guud ahaan gobolka Gedo, waxaana la sheegay in si aad ah uu kaga qayb qaatay dadaalada dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Rasaas laga furay bistooladooyin ayaa lagu dilay xilli uu kasoo baxay masjid, waxaana baxsaday kooxdii dilka geysatay. Sida caadiga ahaydba dilka kadib ciidanka ayaa halkaasi tegay oo bilaabay howlgal, inkastoo kooxdii falkaasi geysatay ilaa iyo xilligan aysan gacanta kusoo dhigin. Nabadoonka waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale gobolka Gadaba. Waxa uu ahaa nin si aad ah looga yaqaanay gobolkaasi. Gobolka Gedo waxaa ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay xiisad dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ah, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi gacan ku-heyntiisa ay si aad ah ugu guuleysatay markii ay heshiis la gaartay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la galay, taas oo keentay in ciidamadiisa la qarameeyo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiiskaasi guul weyn ka gaartay. Axmed Madoobe ku sugan magaalada Muqdisho diidana inuu kulan la yeesho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si holaha doorashada dalka loo ambaqaado ayay taasi dhabarjab xoogan ku noqotay. Ugu dambeyntiina booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay walxaha qarxa, waxaana ay sheegeen in rag walxaha qarxa sameynayay lasoo qabtay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in taliska booliiska Soomaaliya walxaha qarxa uu soo bandhigay in rag lala xiriiriyay Al-Shabaab inay xiriir la leeyihiin. Ragga lasoo qabtay ayaa la sheegay in howlgal lagu soo qabtay kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaale Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa laga soo xigtay in howlgalka qorsheysan ay ciidamada ammaanka ka fuliyeen degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo qabteen afar qof. Raggaas ayuu sheegay afhayeenka in loo haysto waxa loogu yeero argagixisnimo, islamarkaana lagu soo qabtay walxaha qarxa iyagoo diyaarinaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyadii lasoo qabtay raggaasi baaritaano dheeraada ay ku socdaan. Hay-adaha amniga ma aysan soo bandhigin sawirada iyo sidoo kale magacyada ragga afarta ee la sheegay in lasoo qabtay, balse waxaa warbaahinta lala wadaagay sawirada walxaha qarxa oo ka koobnaa fiilooyin, taleefano iyo sidoo kale Agabyo kale oo qaraxa loo adeegsado, waxaana qeyb ka ahaa birooyin culus oo hubka la adeegsada ka qeyb ah, kuwaasoo la sheegay in jugta qaraxa ay awood u yeerinayaan. Booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgallada socda ay noqonayaan kuwa sii socon doona, islamarkaana ragga kale ee diyaarinaya walxaha qarxa ee Al-Shabaab ka tirsan gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamadii soo qabtay ragga uu sheegay in gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale walxaha qarxa. Guud ahaan qodobkaasi ee u dambeeyay warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garey, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacineynaa.